Daroona lagu qarxinayaa, ka waran?
Wallahi daroona caadi lagu qarxi, wallaahi waa loo geey, waa lagu fasaxay.
Casirleeq galab Arbaca 3-dii bisha Juun ayay ahayd markii halkan ay ka bilaabatay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka oo taabacsanaa Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar.
Maanta ma isdheheen imtixaanka sidaa nabadda oo loo soo qabanqaabiyay ayaa loo fariisanaya oo loo waxaa islaa ugu yaraan Cabdibile ayaa meesha kusoo duqaynaya ama dishiike. Aniga macnaha gabaadkayga waa sii diyaarsaday, laakiin sidaa moodayay si ka duwanaa dhacday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Filashada iyo rajada ay ka qabeen in si nabada imtixaanka ay ku fadhiistaan ayaa aad u yaraa. Kadib dagaalkii xoogganaa ee caasimadda ka dhacay, arday badan oo xilligaasi diyaargarowga imtixaanka ku jiray waxay aaminsanaayeen in xaalku sidaan uu iska beddeli karo, laakiin ma ay dhicin oo maanta ardayda si nabada ayay halkan u yimaadeen oo imtixaanka ay ku fadhiisteen kadib markii xalka laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa isdhahay qalalaasi waxaasaa dhacayaan imtixaanka dowladda. Waxaa isdhahay kiya lagu galaa, maxaa la dhahay, meesha kale aa lagu galaa. Ma isdhehni saasaan oo ron ma lagu galaa, misdhehni. Maanta baarisaan ugu adkeed mooye, imtixaanku noo fududaa.
Walaaca iyo saameynta ay ku yeelan kartay imtixaanka ardayda keliya kuma koobneen iyaga, oo waalidiinta ayaa sidaa iyo si la mid ah walwal xooggan waxa ay ka qabeen ardaydii ay kusoo tiri tacab beeleen muddo fog in imtixaan guud aysan ka gelin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, cabsidii ka jirtay dagaalkii ka dhacay Barmuuda.
Imtixaan ay fadhiisanayaan iyo waxaas midna ma rajeynin, laakiin maasha Allah, qadar Ilaahay ku dhacday. Wadankii dhaqsi waa noo soo sidiisuu noogu soo laabtay. Alxamdu shukr rabbil caalamiin.
Bahda waxbarashada, gaar ahaan midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa dhinacooda iyagu aaminsan haddii xiisaddu ay sidaan u sii socon lahayd in saameyn guud ay ku yeelan lahayd ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, isla markaana dib loo xasuusan lahaa wixii dhacay 91-kii, taas oo midowda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ay tilmaameen in dad badan waxbarashadooda ay waayeen, laakiin nasiib wanaag hadda xaalku sidaa uusan noqon.
Hadduu socon lahaa, Ilaahay ma qadare mana qadarin, saameyn xunay ay runtii ku yeelan lahayd. Waayo waxaan ognahay marar badan oo arday Soomaaliyeed colaado meelo ku galeen, dhibkii laga dhaxlay, xarumihii waxbarashada laga daba qaxiyey, meelo aan munaasab ahayn iyo dad, maxaan ku dhahaa, goobo barakac maaragta dadka wax ay kusoo dhigteen, iyo qarankii markuu naga burburayba iyadoo tacliintana meel fiican ay maraysay ay wax kastaba eber ka hoos mareen oo xarumihii wax lagu baranayay la fiiqday, kaydkii aqoonta ee waxbarashada Soomaaliya oo aan meel lagu sheegin, xafiiskii manaahijta oo burburay, wasaaraddii waxbarashada runtii oo burburka dalka meel kastuu gaaray, laakiin hantida dhabta ah ee dalka uu lahaa waxay ahayd xogta waxbarasho ee la hayay, taasoo ilaa hadda burburkii qaranka la burburtay oo meel lagu sheegay aysan jirin. Marka taasna tii horey ahayd, wixii ka dambeeyay ee colaado lasoo marayna saameyntooda xun ayay lahayd. Marka Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa iyo intii maaragtay kaalinta ku lahayd ka qayb qaadatay dowrka nabadeed ee colaadaas inay joogsato.
Muqdisho 4 sano oo kasta marka ay dhammaato muddo xileedka madaxweynaha wakhtigaasi jooga, waxaa abaabulma kooxo mucaarada oo hubka bannaanka la soo baxa si talada shaqsiga markaasi hayo looga dhigo, laakiin mar walbaba waxay yeelataa saameyn xooggan oo dadka shacabka inta badan soo gaarta. 2021-kii ayaa la xasuustaa dad badan in Muqdisho ay ka barakaceen markii la aasaasay waxa loogu yeero Badbaado Qaran. Haddase mar kale ayay timid, laakiin nasiib wanaag dowladda ayaa xakamaysay in guud ahaanba xiisadda aysan sii socon, isla markaana wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo dhacay.